Weydiisay, Luqmaan, oo ku saabsan arrinta dagaalka hawada. Insha Allah waxaynu doonaa inaynu samaysano legal frameworkii aynu Soomaaliya kula doodi lahayn ee aynu ku kala bixi lahayn markay noqoto dhinaca sharcinimada hawada. Barnaamij caalamiya baynu helaynaa, markaasna hawsha gelaynaa. Laakiin marka hore waxaan ballan qaadayaa inaanu samayno airport kasta master plankiisii iyo qorshihiisii, oo weliba ah qorshe istiraatiijiga oo long term oo aan ahayn wax yaroo kooban.
Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada Somaliland, oo maanta helay kalsoonida aqalka wakiilada Somaliland. Mudane wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow Luqmaan Media. Maxaad leedahay wasaaradda ka qabo? Arrinta ugu weynna waxa weeyaan dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ee duulista, ee arrimaha duulista ku saabsan. Maxaa kaaga qorshaysan?
Luqmaan, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada oo nagu ansixiyey cod aqlabiyeed maanta. Marka xigta, haddaan ka jawaabo su-aashaadi ku saabsanayd qorshaha wasaaradda horumarinta madaarada iyo duulista hawada, waxaan u bandhignay golaha wakiilada qorshaha iyo istaraatijiga aan wasaaraddaas ku hogaamin doonno. Haddaan si gaara uga jawaabo su-aashaadi weydiisay, Luqmaan, oo ku saabsan arrinta dagaalka hawada, insha Allah waxaynu doonaa inaynu samaysano legal frameworkii aynu Soomaaliya kula doodi lahayn ee aynu ku kala bixi lahayn markay noqoto dhinaca sharcinimada hawada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu dhowaan aynu hawadeenna dib u soo celin doonno maamulkeeda, inagoo raadsan doonna kaalmo sharci oo caalami ah iyo inaynu helo khubaro caalami oo dhinaca sharciga ah oo inagala shaqayn jirto arrimaha aviationka. Taasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, dad badan waxay ogyihiin in madaar keliya Somaliland ka shaqeeyo ka Hargeysa. Maxaa kaaga qorshaysan madaarada Burco, Berbera, Boorama iyo kuwa kale la midka?
Sidaan ka sheegay qorshihii wasaaradda ee aan ka akhriyey golaha wakiilada, waxaa noo qorshaysan inaanu madaarka Hargeysa master plan u samayno, madaarka Boorama master plan u samayno, madaarka Labeer u samayno, madaarka Burco u samayno, madaarka Ceerigaabo u samayno, islamarkaana madaaradaasi aan u samayno mid walba qorshe iyo plan lagu dhiso oo lagu horumariyo. Dhowaan baana insha Allah hawshooda la geli doonaa.
Dad badan way ballan qaadi jireen kuwo kaa horeeyey, wasiir. Kalsooniinta leeg baad ku qabtaa in madaxweynaha qaranka ee ku magacaabo kugu garab siin doono hirgelinta madaaradaas?
Luqmaano, shaqadu waxay ka bilaabantaa marka hore inaad samaysto plankii iyo qorshihii. Marka hore waxaan ku dadaali doonaa inaan master plankii airport kasta lahaa aanu samayno. Marka qorshaha aanu samayno, waxaa ku xigaa waa sidee master planka loo fulinaya, xaggee dhaqaale laga helaya, xaggee laga keenaya, ma innaga ku filan oo maalgelinayna dhaqaalaha airportadaas u baahan yihiin, ma gacan kaloo horumarinadu caalamiya baynu helaynaa? Markaasaan hawsha gelaynaa. Laakiin marka hore waxaan ballan qaadayaa inaanu samayno airport kasta master plankiisii iyo qorshihiisii, oo weliba ah qorshe istiraatiijiga oo long term oo aan ahayn wax yaroo kooban.
Goor dambe oo duhurnimaa weeyaan, wasiir, waraysiga Luqmaan Media siinaysa waan kaga mahadnaqanaa. Gebagabadii, garoonka Berbera wuu dhisan yahay, maalgelin badan baa lagu sameeyey, waanu xidhay. Maxay kaaga qorshaysan?
Garoonka Berbera, Luqmaano, loogama faa'iidaysan sidii ahayd in looga faa'iidaysto. Hadda qorshaha hore waxaa noogu jirtaa, iminka waxaa dhacday mararka qaarkood marka garoonka Hargeysa diyaaradu ka degi kari waayaan sababa uun awgeed, diyaaraduhu diyaaradda ka timaada Ethiopian Airline waxay ku noqotaa Jigjiga oo dadka ay geysaa, diyaaradda Fly Dubayna waxay geysaa Jabuuti. Waxaa noo qorshaysan inaanu kaa bedelno oo alternative airportka Somaliland ee labaad uu noqdo Berbera, oo haddii diyaaradda Ethiopian Airline Hargeysa ay degi kari weydo ay Berbera ku degto, haddii Fly Dubai degi kari weydo Hargeysana ay ku degto haddii la yidhaha Berbera. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanu qorshaha ugu talagalnay madaarka Berbera waxa weeye inuu noqdo regional hub airport waxa la yidhaahdo, oo ay ka faa'iidaystaan sharikadaha diyaaradaha ee gobolka iyo kuwa in transitka dusheena maraya, oo aanu doonayno inay halkaas soo fadhiistaan, shidaal ka qaataan, adeegyo ka qaataan, uu noqdo madaar camiran oo halkaa imanaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, oo iyadoo wakhtigu ku yar yahay oo ballamo kale leh waraysiga naga aqbalay. Aad u mahadsantahay.